Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka Galgal Media. Magacayga waa Faiza. Magacaasna meelo badan ood ku maqasheen iyo gabar dhib badan inaan ahay waa maqasheen. Maanta wax kale ma rib inaan duubo, wax kale ma rib inaan ka sheekeeyo, video reaction ma rib inaan ka bixiyo. Maanta waxaan rabaa inaan la hadlo gabdhaha Soomaaliyeed oo jaceylka ku wareereen. Fartuun, Amran, Fardowso, qofkii i daawanayo, haddaad jaceylka ku wareersan tahay, i dhegeyso. Videogan nimanka maana ugu talagelin, gabdhaha 30-ka dhaafanan oo ugu talagelin, gabdhaha 30-ka ka yar ayaan la hadlayaa. Sir ayaan yahayaa, i dhegeyso si fiican. Sir ayaan yahayaa. Haddaa rabto gabdhow, haddaa rabtiin inaad ku noolaatiin nolol farxad leh, nolol macaanoo degan, nin foolxun guurso. Intaana aadan hadlin, i dhegeyso. Maxaa u keenaya, maxaa ii keenaya inaan hadalkan dhaho nin foolxun guurso? Horta abaayo, ninka foolxun qof fiirinaayo, gabar damcayso, gabar mashquulayso, inuu dhacaayo, inuu sarwaal madow qabo ma jirto. Adi umu kugu ekaana, ha dhicin, ha jabin, xuurulacayn hadalaha kasoo babaxaya waxaad u malaynaysaa abwaan. Dadka jecelada qoraan ayaad u malaynaysaa. Ciyaalka iskoolka ayuu ku geynayaa, canjeerada wuu ku karinayaa, diraca ugu dambeeyay magaalada, xijaabka, cabaayadda, kabaha ha sheegin, qaanadaada ayay ku jiraan. Biilka intuu soo shaqeeynay bisha gacantaada ay u saaran tahay. Adigana saasaa u eg tahay, waa dhalaalaysaa, waa quruxsan tahay, mar walba welwala ku furan. Maanta ma ka xanaajisa? Yacni ma aragtay nimanka dowladda, askarta, say madaxweynaha u daba socdaan? Saas ayuu ku daba soconayaa. Wuxuu dhahayaa, war Faizo, muxuu dhahaa, war Faizadii, war Fartuuntii, maanta mee qadays? Qadada way taalaa guriga. Maanta ma dharay u baahan tahay? Ma biilkan ku yareey? Asagii dhan fikir, stress, intuu dunida kale ku fikir lahaa, adi uma lagu kor saaray, waajibaa ka noqotay noloshiisa dhan. Raw cabsi maanta dhan waxaa welwalaa ku furan. Maanta may qandhan tahay? Ma daaway u baahan tahay? Ma gabar kalaa ku faantay oo dhahda ani dahabkeyga intaas u egyahay? Fahmaysa? Nimanka foolxumo waxyaalo badan gabdhaha ay daawanayo oo nimanka foolxumo qabaan faa'iiday ku noolin ayaa sheegi karaan. Meeqaa la arkay, meeqaa la arka? Ma kow ma oho, laba ma oho, saddex ma oho. Maalintii gabar qurux badan ay guursata nin foolxun, jannada dunida ayaa helaysaa, easy life, nololay u fikirin, sariirta ayaa wax walba lagu keenayaa. Imagine nin canjeerada suuxda ka karinayo, nin ilmaha kuu qaadayo, buuqa kaa ilaalinayo, daawada iyo kareemka ugu fiican magaalada sariirta kusoo saarayo, waalidkaada wacay, walaalaha ogaanay, qaraabadaada dhan uu hayaa. Waay sababta wuxuu rabin inaad fikirin, inaad stressin, inaad deganaato. Waxaad u malaynaysaa dhakhtar. Faa'iido badan ayaa lagu qabaa ninka falxun. Inta qabaan uma sheegi karaan. Gabdhaha intu badan niman qurux badan ayay raadinayaan, ku six packs ayay raadinayaan, nin waxay raadinayaan kala xirxiran. Kaa maxaa isku rafaadine? Markuu hadda dagaado tukaluu garabka wataa, ilaahumuu ku qabo, garabku tukala wataa, soo kac. Laakiin mid oo adi keligaa lagu sameeyey oo keligaa adi indhaha indho kala qabin oo meel kala fiirinaynin, walwalka iyo stresska iyo ifur iyo mid kaloo iga daba keenay iyo lacagtiyaa lagu yareeyey. Adoo Ilaahay gabar kaa dhigay, stress maxaa iskugu furaysaa? Adoo Ilaahay saan ku qurxiyey, maxaa u fikiree? Caqligaada ma isticmaashi? Xabadka aan cabta magaalada joogo oo aleeda kan maya, kana maya, kaas qaado, kaas ayaa ku nasanaysaa. Faiisa sirtaasay wadaa. Haddaa ay dhegeysanaysiin mise aa aragteen, aada u malaynaysa inaan been sheegayo mise wax xun ku hadlayo oo iska hadal eh, gabdhaha dariskaada oo ninka foolxumo qabaan oo mar walba la dhaho, war Farxiisaana u qurux badneeda, kaas maxaa u geey? Nolosha ku nooshahay soo arag, then commentiga Igu soo qor. Waa inoo video dambe. Maanta wax kale ma rab inaan duubo, wax kale ma rab inaan ka sheekeeyo, video reaction ma rab inaan ka bixiyo. Maanta waxaan rabaa inaan la hadlo gabdhaha Soomaaliyeed oo jeceelka ku wareereen. Fartuun, Amran, Fardowso, qofkii i daawanayo, haddaad jeceelka ku wareersan tahay, i dhegeyso. Videogan nimanka maana ugu talagelin, gabdhaha 30-ka dhaafanana ugu talagelin, gabdhaha 30-ka ka yar ayaan la hadlayaa. Sir ayaan yahayaa, i dhegeyso si fiican. Sir ayaan yahayaa. Haddaa rabto gabdhow, haddaa rabtiin inaad ku noolaatiin nolol farxad leh, nolol macaanoo degan, nin foolxun guurso. Intaana aadan hadlin, i dhegeyso. Maxaa u keenaya, maxaa ii keenaya inaan hadalkan dhaho nin foolxun guurso? Horta abaayo, ninka foolxun qof fiirinaayo, gabar damcayso, gabar mashquulayso, inuu dhacayo, inuu sarwaal madow qabo ma jirto. Adi umu kugu ekaana, ha dhicin, ha jabin, xuurulacayn hadalaha kasoo babaxaya. Waxaad u malaynaysaa abwaan. Dadka jecelada qoraan ayaad u malaynaysaa. Ciyaalka iskoolka ayuu ku geynayaa, canjeerada wuu ku karinayaa, diraca ugu dambeeyay magaalada, xijaabka, cabaayadda, kabaha ha sheegin, qaanadaada ayay ku jiraan. Biilka intuu soo shaqeeynay bisha gacantaada ay u saaran tahay. Adigana saasaa u eg tahay, waa dhalaalaysaa, waa quruxsan tahay, mar walba welwala ku furan. Maanta ma ka xanaajisa? Yacni ma aragtay nimanka dowladda, askarta, say madaxweynaha u daba socdaan? Saas ayuu ku daba soconayaa. Wuxuu dhahayaa, war Faizo, muxuu dhahaa, war Faizadii, war Fartuuntii maanta mee qadays? Qadada way taalaa guriga. Maanta ma dharay u baahan tahay? Ma biilkan ku yareey? Asagii dhan fikir, stress, intuu dunida kale ku fikir lahaa, adi uma lagu kor saaray. Waajibaa ka noqotay noloshiisa dhan. Waa cabsi maanta dhan, waxaa ku welwelaa ku furan. Maanta may qandhan tahay? Ma daaway u baahan tahay? Ma gabar kalaa ku faantay oo dhahda ani dahabkeyga intaas u egyahay? Fahmaysaa? Nimanka foolxumo waxyaalo badan gabdhaha ay daawanayo oo nimanka foolxumo qabaan faa'iiday ku noolin ayaa sheegi karan. Meeqaa la arkay, meeqaa la arka? Ma kow ma oho, laba ma oho, saddex ma oho. Maalintii gabar qurux badan ay guursata nin foolxun, jannada dunida ayaa helaysaa. Easy life, nololay u fikirin, sariirta ayaa wax walba lagu keenaya. Imagine nin canjeerada suuxda kaa karinayo, nin ilmaha kuu qaadayo, buuqa kaa ilaalinayo, daawada iyo kareemka ugu fiican magaalada sariirta kusoo saarayo, waalidkaada wacay, walaalaha ogaanay, qaraabadaada dhan uu hayaa. Waay sababta wuxuu rabin inaa fikirin, inaa stressin, inaad deganaato. Waxaad u malaynaysaa dhakhtar. Faa'iido badan ayaa lagu qabaa ninka falxun. Inta qabaan uma sheegi karaan. Gabdhaha intu badan niman qurux badan ayay raadinayaan, ku six packs ayay raadinayaan, nin waxay raadinayaan kala xirxiran. Kaa maxaa isku rafaadine? Markuu hadda dayaado, tukaluu garabka wataa, ilaahumuu ku qabo, garabku tukala wataa, soo kac. Laakiin mid oo adi keligaa lagu sameeyey, oo keligaa adi indhaha indho kala qabin, oo meel kala fiirinaynin, walwalka iyo stresska iyo ifur iyo mid kaloo iga daba keenay iyo lacagtiyaa lagu yareeyey. Adoo Ilaahay gabar kaa dhigay, stress maxaa iskugu furaysaa? Adoo Ilaahay saan ku qurxiyey, maxaa u fikiree? Caqligaada ma isticmaashi? Xabadka aan cabta magaalada joogo oo aleeda kan maya, kana maya, kaas qaado, kaas ayaa ku nasanaysaa. Faiiso sirtaasay wadaa. Haddaa ay dhegeysanaysiin mise aa aragteen, aada u malaynaysa inaan been sheegayo mise wax xun ku hadlayo oo iska hadal eh, gabdhaha dariskaada oo ninka foolxum qabaan oo mar walba la dhaho, "War Farxiisaana u qurux badneeda, kaas maxaa u geey?" Nolosha ku nooshahay soo arag, then commentiga iigu soo qor. Waa inoo video dambe.